Somaliland haddii Maraykanku ictiraafo, maxay ka faa'iideysaa?
Wax badan. Number one, waxaa ugu horey, waxaad ka mid noqonaysaa wadamada adduunka aad ka mid noqonaysaa. Waxaad kursi ku yeelanaysaa United Nationka, aad kursi ku yeelanaysaa Qaramada Midoobay. Waxaad yeelanaysaa dee adduunka ayaa ku furfurmaya.
Dowladda Somaliland dowlad cusub baa ka dhalatay, doorka u bannaan muxuu yahay?
Dowladda cusub Allaha daaye uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta door weyn baa u bannaan. Cahdigan cahdiga waxaa la yidhaha qoriga lama yidhaha, cahdiga diblomaasiga la yidhaha. Madaxweynehuna imika waa diplomatic weyn, waliba waa expert diplomatic weyn, in badan kusoo shaqeynaya. Waxaan aaminsanahay ama aan anigu aan aaminsanahay in door weyn uu ka ciyaari karo.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena, waxaad tahay arday bartay shahaadada labaad ee master programmeska diyaariya xiriirka caalamiga diblomaasiyadda. Maxaad u diraysaa maanta fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ood leedahay xeerka cusub ee hindi sharciyeedkaas alayleyn waddada la maro, ama fikrada ku dari lahayd wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland inay isticmaasho fikrad?
Aad mahadsantahay Cabdirasaaq. Runaantii kamaan helin meel kale inaan fikirkeygan aan uga dhiibo halkan uga diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigu waxaan madaxweynaha kula talin lahaa, waxaan u baahan nahay, anigoo oo ku qanacsan aqoontaada, anigoo ku qanacsan experience-kaad u leedahay, muxuu ahaye, foreign policy-ga iyo diplomacy-ga, in xidhiidh badan oo furfurid leh aan isfurfurno inaan la yeelno Mareykanka, aynu la yeelno inagoo furfuran oo soo cid kasta oo dabacsan oo soo dhaweynayna, cid kasta soo dhaweynayna, cidna aan eryeynin wixii danteena halka ku jirto, laakiin ma aha wixii aan danteena ku jirin, halkii danteena ku jirto inaan soo dhaweyno. Kow, Mareykanka la xiriirayno, soo dhaweynayno, dad laynaga arko dad muxuu ahaayey bisil, dad lala muxuu ahaay lala sheeri karo, lala dhaqmi karo, soo dhaweyn aqoontii naga muuqato. Marka waxaan anigu aan soo jeedin lahaa un kolley madaxweynaha haddaanu diblomaasi iyo aanu hayn international relation, foreign policy haddaanu garanayn baan ayaan wuxuu tilmaami lahaa. Waan uga hadhaya inay dhahaa waxa iyo waxaa qaba sababta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel bood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oon ku eegi doono. Dhowaan waxaa xildhibaan ka tirsan Congress dalkaasi Mareykanka u gudbiyey aqalkaasi Congresska Mareykanka hindisa sharciyeed lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan. Haddaba falanqeyntana kooban waxaan ku eegi doonaa muxuu yahay hindis sharciyeedka cusub loo gudbiyey aqal Congresska dalkaasi Mareykanka. Dalka Mareykanku maxaa uu doonaya inuu ictiraafo ama u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan? Dowladda haatan cusub ee dhalatay oo madaxweynaha ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muxuu yahay doorka u bannaan? Qodobadaas iyo qodobo kale aynu ku eegi doonaa falanqeynteena kooban. Waxaa igala qeybgelaya aqoon-yahan Cabdikariin Maxamuud Ibraahim oo diyaariyey shahaadada labaad ee xiriirka caalamiga diblomaasiyadda, ku nool magaalada Hargeysa. Cabdikariin Maxamuud, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Waad mahadsantahay Cabdisaaq, aad baad mahadsantahay adiga iyo Horn Cable TV ba waqtiga fiican aad siisay aan doonayaan ka faa'iidaysta halkan. Aad baad mahadsantahay, waan dhowahay.
Anaguna sidoo kale waxaan kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga noo soo hortay. Falanqeynteena waxaan ku eegi doonaa bal hindi sharciyeedkan cusubi, bal haddii daawadayaasha u sharaxna aniga daawadayaasha, muxuu ka hadlayaa se muxuu yahay?
Bismillah. Hindi sharciyeedkan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee mar labaad ka hilaacay dalka Mareykanka waa hindi sharciyeedkii labaad. Waxaa hor keenay aqalka Congresska xildhibaan Scott Perry. Waa tirsigiisu waxa weeyaan HR.10402-18. Hindi sharciyeedkan waxa uu hoosta ka xariiqaya xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay muddo 30 sano ah, iyada oo ku dhex jirta mandaqad holcaysa oo muxuu ahay runta wanaagsan aad ay u yar tahay dimuqraadiyadda iyo xasiloonidaba. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqaya dimuqraadiyadda ay gaadhay Somaliland, doorashooyinka ay Somaliland gaadhay ee aan uga dhicin mid la mid ah Africa. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqaya buqcadda ay ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland ee Geeska Afrika, especially muxuu ahaayey marin biyoodka adduunka ugu qiimaha badan leh ee Bab el-Mandeb. Waxaa hindise sharciyeedkani intaasoo dhan isku koobsanaya in uu Maraykanku ka furan doono xafiis diblomaasi magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa guud ahaan hindise sharciyeedkani waa mid aad moodo inuu waqtigiisa yimiday. Kow, waxa weeyaan Somaliland oo gaadhay doorashadii ugu qiimaha badan ka dhacday si xor ah oo qurux badan oo wanaagsan lagula kala wareegay. Waxaa sidoo kale ka dhacday doorashadii u dambeysay Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse. Waxaa sidoo kale ka dhacday doorasho Maraykanka ay kula kala wareegayaan dimuqrasiga iyo Jamhuuriga ama Republicanka. Marka waxaad moodaa waqtigiisii iyo madashiisii inuu yimiday muxuu ahaaye hindi sharciyeedkan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka guud ahaan intaasuu ay ku beesgaraysan yihiin.
Waxaad ka dhawaajisay waa markii labaad baa tidhi in xeerkan la horgeeyay Koongareeska dalkaasi Maraykanka. In markii koobaad goormay ahayd?
Markii koowaad waxay ahayd 2022-kii bay ahayd, markii lagu daray actigii difaaca qaranka Maraykanka.
Markaa ma waxa waday isla Scott Perry baa waday mise rag kaloo lamida baa waday?
May, waxaa waday rag kala waday oo ka mid oo ka tirsan markaa ka tirsanaa Koongreska Maraykanka in lagu daro.
Markaa kaas xagee ku dambeeyey?
Kaasi wuxuu ku dambeeyey markii ay dhoweyd ee muxuu ahaaye xoog looga shaqeeyey, waa tii markuu imanayey Maraykanku magaalada Berbera ka sameynayay dhoolatuska, waa tii laynagu furay dagaalada laga soo shaqeeyey inaanay dhicin taasi. Laascaanood waa kii dagaal weyne ka dhacay sanadii dheeraad ku socday. Kaas berigaasuu Maraykanku dib u dhigay, laakiin weli wuu jiraaye, dub unbuu dhigay. Waayo markaa toos mu ahayn hindise sharciyeed aqoonsi Somaliland oo toosa mu ahayn, ee wuxuu ahaa laakiin mid lagu soo dhex daray muxuu ahaayey xeerkii difaaca qaranka Maraykanka.
Way waxaan ka warqabnaa, Cabdikariin, Maraykanka wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu quwadda weyn leh, haddaanu ahay biyo sidoo kale super powerka waxa la yidhahdaba. Maxay tahay danaha uu ka leeyahay dalka Maraykanka Somaliland inuu aqoonsado?
Horta guud ahaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku yaalaa buqcad aad u muhiima. Wuxuu ku yaalaa marinbiyoodka ganacsiga adduunka uu maro ugu badan. Halkan wuxuu ka leeyahay dano badan Maraykanku leeyahay. Waxaa mara ganacsigiisa ugu badan baa mara halkan. Waxaa ku yaala muxuu ahay waddankan jaarka nahay, waata Alqaacida iyo ay ku taalo. Waxaasoo dhan bala dagaalama. Maraykanku wuxuu u baahan yahay meel xasiloon oo aanay dadkan waddamadan ay xifiltama aanay u dhoweyn ayuu u baahan yahay uu dego. Sidoo kale Maraykanka Somaliland waxay u muujisay inay tahay dal dimuqraadiya, the first democratic in Africa country ayay caddaysay, wadanka ugu horreeya xagga dimuqraadiyadda qaaradda Africa. Haddaanay Somaliland dimuqraadiyadda ay caddaysay, even wadamo Yuruba oo even xitaa waddamada Latin America ku yaalla ay ka horeysa. Marka wadamadan muxuu ahay Western countries waxay ugu horeeyo markasta Maraykanku ugu horreeya, waxay isku dayaan inay ilaaliyaan dimuqraadiga ama ideology ay aaminsan yihiin ee democracy-ga, oo ay mar kasta xataa waddamada ay ku qanciyaan ama ku cadaadiyaan inuu qaato. Marka Somaliland iyadoon la ictiraafin, iyadoon loan aan qaadan ama deyma aan qaadanin, haddana waxay noqotay wadan yar oo ka soo baxay fursad muxuu ahaye diamond ka soo dhex baxday East Africa ay noqotay. Marka Maraykanku wuxuu ilaalinaya muxuu ahaye democracy-ga ay gaadhay Somaliland, waa waxyaabaha uu doonayo. Sidoo kale Maraykanku wuxuu doonayaa madal xasiloon oo uu kala dagaalamo burcad badeeda iyo sidoo kale argagixisada uu kala dagaalamo. Somaliland waxaan qabaa waa halka ugu muhiimsan ee lagala dagaalami karo, waayo Somaliland iyadoon la ictiraafin, Somaliland iyadoo muxuu ahaye aan haysan aqoonsi, iyadoon awood haysan, ayaa 800 oo kilomitir oo ay leedahay ayaanay one day aanay ka dhicin haba yaraatee waxa la yidhaha pirates ama burcadbadeed aanay ka dhicin, oo aan hal lagu afduubin muxuu ahaye hal markab aan lagu afduubin. Sidoo kale Somaliland waxay ku guuleysatay in qaraxii 2008-dii ka dhacay Somaliland mooyaane aanay mar dambe haba yaraatee, alxamdulilah, aanay ka dhicin. Marka wuxuu u arkaa markaa inay tahay Meel istaraatiiji oo uu muxuu ahay ka fushan karo muxuu ahay danihiisa khaaska ah iyo kuwa caalamkaba uu ku ilaashanay. Saynu ognahay, adduunka waxay sayaan imanka, waxay sayaan Eastern Europe bay sayaan, sida Ruushka, China way sayaan, Westernka oo Maraykanka ugu horey wuxuu ka ilaashanaya inaanay kusoo muxuu ahay halka aanay soo gelin, waayo waxay weeyaan saameyn baa lagu yeelanaya Maraykanku. Waxa ta saddexaad ee ku qasbaysa waxay noqonaysaa ama uu ka doonayo danaha uu ka leeyahay waxa weeyaan, saan ognahay base-ka uu ku leeyahay Jabuuti iyo base-ka uu ku leeyahay China waxba iskuma jiraan. Wax ka yar 10 kilomitr baa la base ku jira. 10-kaa kilomitr waa la isdhegeysan karaa, waa la is basaasi karaa, xogihiisa lala bixi karaa. Marka wuxuu jecel inuu kasoo wareego oo halkan Somaliland soo wareego.
Way Cabdikariin, taad ka dhawaajiseen saldhigga military Maraykanka, waxaa jira in kooxo badan oo ka dagaalama Geeska Africa, sida Xuutiyiinta hadday ahaato, haddii qaar Soomaaliya ka dagaalama, Maraykanka ma jeclaystaan oo cadow bay u arkaan. Ma laga yaabo taas Somaliland soo jeeda in qolqolatooyin siyaasadeed oo u horseeda amni darro iyo xaalad nabad darro?
May, uma malaynayo, sababtoo ah sharciyada caalamka waxay odhanayaan wadanka base-ka uu ku leeyahay lagamaga duuli karo wadan kale ilaa uu ka helo ogolaansho. Marka Maraykanku aad yar intuu Somaliland isagoo base kule uu ka duulo Xuutiyiinta iyo wadamo kale oo waxaa jira kagama duuli karo. Marka saasaan aaminsanay inaanay u keenayn wax dhiba, inaanay u keenaynin, laakiin dheefta badan ay Somaliland u hadhayso haddii la ictiraafo.
Way xeerkan hindis sharciyeedkan cusub ma jiraan caqabado dib u dhigi karaya in Somaliland hore loo aqoonsado?
Ha, way jiraan. Wax kastoo horumar sameynaya wuxuu leeyahay caqabad. Progress kastoo la sameeya wuxuu leeyahay a challenge buu leeyahay. Ha, challengekeena ugu weyn waxa weeyaan waa wadanka aynu jaarkana ee Soomaaliya. Soomaaliya cadowgeena koowaadna weeyaan, sababta ma ogola inaad tallaabo qaado. Haddaad tallaabo qaado, shan tallaabo qaadayaan. Si haddii loo eego international recognition bay haystaan, UN fadhiyaan, ha, laakiin adiga kuma ogola inaad hal tallaabo qaado. Hadda waxaa la sheegaa inay karaysteen shirkado waaweyn oo kuwii hore karaysteen, kii hore hindisihii hore aan hayn, oo waxay karaysteen shirkado RGB la yidhaahdo. Shirkadahaas waxay ku bixiyaan per month, waxay kuleeyihiin baa la yidhaha 50,000. Shirkadahaas lobbying waxay qaabiseen advocacy baa la yidhaha, lobbying bay sameynayaan, campaign ay sameynayaan. Waa shirkado u tababaran waxaan ku shaqaysta waxan oo ay xidhiidh wanaagsan leeyihiin muxuu ahaayey xildhibaanada Congresska Mareykanka. Marka waxay sameynayaan lobbying bay sameynayaan, waxay isku dayaan si ay u joojin lahaayeen ama ay u failgareyn lahaayeen muxuu ahaayey sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Kow, taas waa mid. Laba, waxa weeyaan haddii inagu aynu ka gaabino, haddii inagu ama reer Somaliland, dowladda reer Somaliland ay ka gaabiso, ha, sababtoo ah tallaabada cadowgaagu hadduu tallaabo qaado, adigu laba qaad ayay tidhaahaa theory la yidhaaho realistic oo international law lagu dhigto. Marka cadowgaagu hadduu laba qaado, adigu saddex qaad. Ogow Somaliland inay Soomaaliya ku maqan tahay. Shirkad bay kiraysatay la yidhaaho muxuu ahaayey RGB oo 50,000 ay ku bixinayso. Adna waa inaad kiraystaa laba shirkadood oo iyada ka awood badan si aad u guuleysta adigu. Marka taasina waa mid. Markaa Somaliland waa inay Somaliland iyaduna dagaalka sideeda u gashaa. Dowladoo keliya maaha, shacab qurbo joog iyo qolqol joogba. Waa in shacabka reer Somaliland ay mudaharaadaan, mudaharaad sameeyaan, kacaan, tusaan inay taageersan yihiin, ay u baahan yihiin dad doonayana gooni istaaga. Laba, waxaa loo baahan yahay dadka diasporaga Maraykan jooga ee Yurub jooga inay iyaguna mudaharaad sameeyaan, ay Somaliland ku taageerayaan maxaa iftiinka aqoonsiga imika soo baxay. Taasi waa saddex. Waxay noqon kartaa in muxuu ahaayey muxuu ahaayey waddanka Maraykanka dowladdiisu inay wax bedeli karto, iyada lafteeda odhan karto waxaan aqoonsigan dib u dhigaya, laakiin waxaan ka caawinaya maxaa difaaca iyo Somaliland ka caawinaya militariga, allahuma mustacaan, waxaan dhisayaa ciidamadan dhisaya Somaliland, laakiin dib baan u yara dhigayaa aqoonsiga Somaliland. Taasna way dhici karta, laakiin waxaasoo dhan waxaa laga guuleysan karaa in dadka Somaliland iyo dowladooduba gacanta isqabsadaan, tusaan adduunka, waayo adduunku inagu soo jeedaa imika inay dad inaga go-an ay tahay muxuu ahaye qadiyadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ha, in yoocada, sorry, Yoocada ilaa iyo Saylac inay naga go'atay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu taa tusno adduunka, waxaynu u bandhigaynaa ama la aqoonsanaya ama la ogaanaya inay naga go'antay waxan.
Way tanaad ka dhawaajisay shirkadaha aad dhowr jeer ka dhawaajisay, shirkadahan kombaniyo ajaaniba oo la maalgeliyaba, maxay yihiin shirkaduhu?
Marka shirkadahan waa shirkado ku shaqeysta waxan, waa shirkado galaangal badan la leh, muxuu ahaaye, Kongresska Mareykanka. Waa shirkado adduunka dhan ka wada jiraan, adduunka ka jira, laakiin imika oo kale Mareykanka galaangal badan la leh. Marka waxay sameynayaan, shirkadahaasi ka fadhiisan maayaan ilaa ay ku curyaamiyaan. Shirkadahaas waxay yaqaanaan meel kastoo lagaa curyaamiyo, xariifiin weyaan. Shirkadahaas waxay yaqaanaan tallaabo kastoo qaadaysa tii kulligii dahaydii ay lagaa keenay. Marka shirkad waa shirkado adduunka ka shaqeysta, waa shirkado caama, waa shirkado waxan ay tahay camalkooda ay tahay iyagu, laakiin profit in waxay eeganayaan lacag dee, muxuu ahaay, dakhligaas Dantooduna ay tahay inay ganacsadaan, ganacsiga ay kaa fadhiisan maayaan.
danay eeganayaan.
Markasta waxay isku dayeen inay, muxuu ahaye, ay
ay qadiyada iibiyaan, ay iibgeeyaan. Way Maraykanka waxaa ka jira laba xisbi baa ka jira oo Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Qadiyadan xeerkan hindi sharciyeedka Somaliland lagu aqoonsanayo, ma laga yaabaa inay labada xisbi ku kala aragti duwanaadaan?
Aad baad mahadsantay, Cabdirasaaq. Way dhici kartaa, waayo muxuu ahaayey, xisbigan democracygu marka horeba Somaliland qadiyadeed hoos buu dhigaa, waa kii hore. Xisbigan jamhuurigana qadiyadda Somaliland kor buu qaadaa. Waxyaabaha keenay in markii uu Trump guuleystay ee ay heleen codadka aqlabiyadda heleen labada, muxuu ahaayey, golaha Congresska ay heleen, ay haystaan, muxuu ahaayey, guddida arrimaha dibadda guddoomiyahooda haystaan, in markiiba qadiyadda Somaliland lasoo dhigo miiska, waxyaabaha keenay weyn. Ha berigii hore ee ay, muxuu ahaayey, Republicanku, berigii hore ay democracygu ay haysteen qaranka, muxuu ahaayey, Mareykanka ay maamulayeen, wasaaradda guddida committeega ugu awooda badan ee foreign affairska, arrimaha dibadda, waxaa ku jirtay gabadh Ilhaan la yidhaah, gabadhaasoo kasoo horjeeday qadiyadeena, kasoo horjeeday. Waxyaabaha waxay tahay meelaha ay inagaga fureen tashuushka badan bay ahayd markii hore, laakiin imika waxaa ku jira ninka hogaaminayo oo ah hadda ka hogaaminayo guddoomiyaha ahayba waa waxa weeyaan in raggii kusoo dhaweeyey Mareykanka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ah. Marka sanadkan waxaad moodaa qadiyadda Somaliland inay awood badan tahay. Taas waa mid. Haddaad eegto maxaa labadan congresska, labadan muxuu ahaayey, category congresska Mareykanka u qaybsamo, labadaba aqlabiyadooda waxaa haysta Jamhuuriga haysta imika. Marka horta wax kastoo la geeyo meeshuu Jamhuurigu wataa way soconayaan, way soconayaan, taas laa shaka inay soconayaan, laakiin lobbying wuu ka imanaya, lobbying aan cadaadis badan lahayn wuu ka imanaya oo dhinaca, muxuu ahaayey, democracyga wuu ka imanaya. Taa way jirtaa, waayo dee lobbyingkanaa jiraba, muxuu ahaayey, shirkadahan baa ku dhex yaacaya meesha. Laakiin tu kale haddii laga eego qadiyadda Mareykanku, marka hadday meesha marayso, inta badan waa mid baa laga noqdaa, muxuu ahaye, labada goleba, labadan xisbi, dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, xildhibaanadooda mid bay ka noqdaan oo danta Mareykanka marnaba kama hor yimaadaan. Marka hadduu dan weyn naga leeyahay Mareykanku, way naga dhex arkayo, waxaan rajeynaya in ay isku aragti noqon doonaan insha Allah.
Dowladda Somaliland dowlad cusub baa ka dhalatay, doorka u bannaan muxuu yahay?
Dowladda cusub allaha daaye uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta door weyn baa u bannaan. Cahdigan cahdiga waxaa la yidhaha qoriga lama yidhaha, cahdiga diblomaasiga la yidhaha. Madaxweynehuna imika waa diplomatic man, waliba waa expert diplomatic man, in badan kusoo shaqeynaya. Waxaan aaminsanahay ama anigu aan aaminsanahay inuu door weyn uu ka ciyaari karo, isagoo khibraddiisii iyo aqoontiisii ba adeegsanaya, galaangal badan ku samayn doono, furfurnaan badan ku samayn doono, soo jiidan doono, muxuu ahaaye, madaxda, muxuu ahaaye, dowladda Mareykanka ugu horeeyo, muxuu ahaaye, hadduu uu gaari karo ilaa iyo madaxweynaha Donald Trump, muxuu ahaaye, Congresska ragga de ugu cadcad uu soo jiidan doono, uu samayn doono inta lobbyinka imika wada ee saaxiibada aynu ku leenahay Congresska Mareykanka in ka badan inuu inoo samayn doono, sababta imika aqoontiisii baabay maraysaa. Marka door waxa ugu badan inuu furfuro, Wuxuu u baahanaya inuu sameeyo wasaaradda muxuu ahaay siyaasaddeena arrimaha dibadda inuu xoog u ballaariyo, isagoo aqoontiisa iyo adeegsanaya muxuu ahaay khibraddiisa inta badan u lahaa. Marka waxaan aaminsanahay hadduu ka shaqaysiiyo ama uu sideeda muxuu ahaa madaxweynuhu dee qorshihiisa wax badan kama ogin, laakiin anuu eegaya aqoontiisa iyo khibraddiisa inuu halkii uu madaxweyne hore dhigay uu kor uga sii qaadi doono, laba jibaar saddex jibaar buu uga qaadi doonaa aan aaminsanahay horta. Okay.
Way Cabdikariin, inoo ku dhow gabagabadii barnaamijkeena, laba su'aal baan kusoo koobi lahaa. Anta hore ka horeeyo, Somaliland haddii Maraykanku ictiraafo maxay ka faa'iideysaa?
Wax badan. Number one, waxaa ugu horey waxaad ka mid noqonaysaa wadamada adduunka aad ka mid noqonaysaa. Waxaad kursi ku yeelanaysaa United Nationka, aad kursi ku yeelanaysaa Qaramada Midoobay. Waxaad yeelanaysaa dee adduunka ayaa ku furfurmaya. Waxaad samaynaysaa, aad helaysaa investment, foreign direct investment baad helaysaa. Inagoo aan aada ula dhacsanahay in dowladdeenu ay inta badan deymaha iska ilaaliyaan, ay foreign direct investment ay raadiyaan, oo aynay tahay policy aada u qurux badan. Oo deymaha haddaad raadiso, deymo waa lagu fail garo, waa un horumar laguma gaaro, waa lagu khasaaraa. Waxaan helaynaa foreign direct investment baynu helaynaa. Waxaan helaynaa adduunka waynu furfurmaynaa. Waxaan helaynaa, Allahu mustacaanin, dee waxaad noqonaysaa wadan adduunka ka tirsan baad noqonaysaa. Waxaynu noqonaynaa wadan saaxiibo badan yeesha oo iminka inaga xidhan. Wadamo yar baynu imika saaxiibo lanahay, laakiin adduunka oo dhan baa kusoo furmay. Waxaad xor u tahay inaad isticmaasho muxuu ahaayey dhaqaalahaaga, inaad iibiso shidaaladaada, inaad. Waxaan qabaa in laynoo soo tartamayo haddii layna ictiraafo. Waxaan ka baqaya laakiin haddii layna ictiraafo in culays dhinac inaga yimaado inagoo aan u diyaarsanayn, sababta adduunka kusoo furfurmaya. Waxaad u baahan tahay dad aqoon leh, diblomatic u badan. Waxaad u baahan tahay dadka inoo imanaya si loo soo dhaweyn lahaa. Waxaan u baahan nahay inaynu dhisno dhalinyarteena hadda soo baxaysa, aqoon ka dhisno, dhinac kastaba ha ahaato, dhakhtarnimo, diblomaasiyad, soo dhaweyn, economic, wax kastaba inaynu ka dhisnaano, inaynu weelkii aynu wax oo aynu weel weyn aynu samaysano, deetana waxay noogu soo dhacaan. Waa inaynu samaysanaa bilaano ama qorshayaal badan oo adduunka dadkeedu markay noo yimaadaan aynu kula dhaqanno. Waxaa ka mid ah bolisiyaa ka mid ah inaynu siyaasadda samaysano rigliya, Allahu mustacaan, inaynu samaysano, Allahu mustacaan, in isaa loola xidhiidhiyo dadka, la furo muxuu ahaa hay'addii ama institution institutekii foreign policy lagu baranayay, dadkii dhisaysay. Sababtaa haddii layna ictiraafo, markii waxaa loo baahan yahay dad ambassadors noqda oo adduunka inaga iibgeeya. Maxaynu haynaa? Waxaanu haynaa, maxaan haynaa? Waxaanaynu haynaa resource baan haynaa. Maxaan haynaa? Waxaanu ku noolaa strategy baan ku haynaa. Maxaan haynaa? Waxaan waxayna deetana iibgeeya. Marka intaynu ka faa'iidayno culayskeen naga imanayaa baan ka baqaya, laakiin waxaynu noqonaynaa dal jira, dal adduunka lamida, dal adduunka wax ka goosta, dal adduunka ka mida, dad, Allahu mustacaan, dee wax kastoo adduunka maanta inaga xidhan muxuu ahaye aynu ka helayna.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena, waxaad tahay arday bartay shahaadada labaad ee master programmeska diyaariya xidhiidhka caalamiga diblomaasiyadda. Maxaad u diraysaa maanta fariin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ood leedahay xeerka cusub ee hindi sharciyeedkaas alayleyn waddada la maro, ama fikrada ku dari lahayd wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland inay isticmaasho fikrad?
Aad mahadsantahay Cabdirasaaq. Runaantii kamaan helin meel kale inaan fikirkeygan aan uga dhiibo halkan uga diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Anigu waxaan madaxweynaha kula talin lahaa, waxaan u baahan nahay, anigoo oo ku qanacsan aqoontaada, anigoo ku qanacsan experience-kaad u leedahay muxuu ahaye foreign policy-ga iyo diplomacy-ga, in xidhiidh badan oo furfurid leh aan isfurfurnay inaan la yeelno Mareykanka, aynu la yeelno inagoo furfuran oo soo cid kasta oo dabacsan oo soo dhaweynayna, cid kasta soo dhaweynayna, cidna aan eryeynin wixii danteena halka ku jirto, laakiin ma aha wixii aan danteena ku jirin. Halkii danteena ku jirto inaan soo dhaweyno, kow Mareykanka la xiriirayno, soo dhaweynayno, dad laynaga arko dad muxuu ahaayey bisil, dad lala muxuu ahaye lala sheeri karo, lala dhaqmi karo, soo dhaweyn aqoontii naga muuqato. Marka anigu aan soo jeedin lahaa un kolley madaxweynaha haddaanu diblomaasi iyo aanu hayn international relation, foreign policy-ga haddaanu garanayn baan ayaan wuxuu tilmaami lahaa. Waan uga hadhaya inay dhahaa waxa iyo waxaa qaba, sababtaa Intuu doono aniga iga cilmi badan, iga muxuu ahaye khibrad badan yahay.
Way, laakiin talada iyo kulli waa loo baahan yahay, qofka talo kastoo looga baahan yahay.
Waxa weeyaan inuu dad adeegsado, inuu ku socdo dad aqoon leh, inuu adeegsado dad muxuu ahaa karti badan, inuu adeegsado dad diplomasiga xoog muxuu ahaye u garanay. Ma aha inuu ka saaro muxuu ahaye reer baan muxuu ahaye la raaligelinayo. Waxaan iminka waxaan ku jirnaa dagaalkii state statekii oo kale ah, oo laakiin diplomacy ah baynu ku jirnaa, kii baynu ku jirnaa. Marka kaas waxaa leeyahay ha adeegso uun dadkii loo baahnaa, adigoo oo muxuu ahaye u magacaabaya halkii looga baahnaa, intaas un.
Waayahay, aad aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa aqoon-yahan Cabdikariin Maxamuud Ibraahim oo ah wiil dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa, diyaariya shahaada labaad ee master programka, kuna diyaariya xiriirka caalamiga diblomaasiyadda ah. Waxaan ka wada falanqeynayna, ka wada hadlayna amuuraha xeerka hindis sharciyeedka cusub ee dhowaan la horgeeyey aqalka Congress dalkaasi Mareykanka. Waa anigoo Dalmara iyo farsamadii iyo sawir qaadista Injineer Suhayb. Tani kulan dambe, nabadgelyo.